Ii waran, macaani.
Fiican.
Waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego.
Haye, ii sheeg.
Maanta waa la ii soo doontay, laakiin aniga waan diiday adiga dartaa, waayo adigaan ku jeclahay.
Haa, beella waaye. Allaha ii kaa daayo, macaanto.
Maxaa beelo ah? Goormee adiga isoo doonanee?
Insha Allah mar dhow. Fiiri, xoogaa waan daalanahay, waxaan rabaa in aan nasto. Mar kale ayaan wada hadlaynaa, bye.
Hello?
Haa.
Ii waran, ma nasatay hadda?
Alxamdulilah, waan fiicanahay.
Haye, ma ka fikirtay arrintaa kuu sheegayay?
Arrintee? Kuma aanan fahmin.
Arrintii ahayd inaa isoo doonato, waayo aniga niman badana dartaa u diiday. Waalidkay intaan ka badan iima dulqaadanayaan.
Arrintaas waan ka fikiray, mana suurtagelayso. Waayo faamilkayga haddaan dhaho gabadhaas ii doona, maahan mid iga oggolaanayaan.
Ma igu kaftamaysaa?
Maxaa keenay kaftanka?
Maxaa sidaas ugu hadleehee? Aniga waxaan ahay gacalisadaada, waan kugu kalsoonaaday. Sawiradeyda xataa waan kuu soo diray. Niman badanna dartaa waan u diiday.
Anigii adiga waa inaan kala tagnaa. Midda kale, sawiradaada waad ii soo dirtay, weliba adoon asturnayn. Maxaan ka ogahay marka niman kale sidaas oo kale in aad uga dirtid? Gabadhii ayadoo qaaban nin sawir u dirto, niman kalena sidaasoo kale way u dirtaa.
Maxaa waaye waxaa ku hadlaysid? Aniga sidaas ma ahi. Adiga waan ku jeclahay, waana kugu kalsoonaaday.
Aniga waxaan kugula hadlayay oo keliya waqtiga in aan kugu dhumiyo, mana rabo inaan ku guursado. Weligaa ma iga maqashayna waan ku guursanaa? Maalinka sawiradaada qaawan aad ii soo dirtay ayuu qiimahaaga xaggeeyay ka soo dhammaaday.
Waxaa iga ballan qaaday inaa i guursanayso. Hooyaday xitaa waan u sheegay arrinteena. Maxaa sidaas ii leedahay?
War waan kuu dhammeeyey bis. Bye.
Markuu qof si daacad ah kuu jeclaado oo ku siiyo wax kasto, markuu ku garab istaago murug iyo farxadbo, markuu kaa dhigto adiga adduunkiisa oo dhan, laakiin sidaas ay tahay adiga waad khiyaantay. Laakiin sabab? Hadduu qofkaas si daacad ah kuu jeclaaday, maxaad u khiyaantay? Wax yar xataa ma xasuusan miyaa waxyaabihii uu kuu qabtay iyo siduu xaalad kasta kuugu garab taagnaay? Maxaa gabadha hadday ninka ku kalsoonaato oo ay sawiradeeda u dirto, muxuu uga faa'iidaystaa? Jacaylka dhan muxuu u noqday ciyaar? Gabadha haddee ku jeclaatay oo sawiradeeda kuu soo dirtay, ma ahan inay nimanka kalena u dirtay. Waad khaldan tahay. Ayada way kugu kalsoonaatay. Ayada dartaa ayay ehelkeeda uga soo horjeesatay. Noqo nin rag ah, ha qiyaamin ammaanada. Noqo nin ragoo hadalkiisa ka dhabeeyo, waayo iyada waxay gacanta kaa saartay nolosheeda iyo mustaqbalkeeda oo dhan.